Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in abaaro iyo xanuuno daran ay ka jiraan qaybo ka mid a deegaanada ay maamusho Jubbaland, islamarkaana ay dhibaataysan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Jubbaland, taasoo khatar ku ah nolosha dad badan oo ay ka mid yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in abaaraha ka jira qaybo ka mid a Jubbaland ay yihiin kuwa u baahan gurmad heer caalamiya iyo weliba gargaar degdeg ah oo ay heleen dadka tabaaraysan. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Axmed Madoobe in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee hay'adaha gargaarka iyo cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan in haatan loo baahan yahay gurmad degdeg ah. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland ay waddo dadaalo wax lagaga qabanayo xaaladda hadda taagan, islamarkaana qiimaynta ay ilaa hadda sameeyeen ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar heer caalamiya ee wax lagaga qabanayo saamaynta abaaraha ka jira Jubbaland. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.